Maanta waxaynu ka hadlanaa qodobka sideedaad ee ajendaha oo ku saabsan dhaqaalaha. Dhaqaale wuxuu ka dhashaa wax iib iyo wax soo iibsi, hadday gudan noqoto iyo hadday bannaan noqotoba. Waxaan jecelahay, maadaamaynu nahay xildhibaanadii u xil saarnaa inay tabashooyinka, cabashooyinka, dhawaaqyada bulshada ka soo yeedhaya kuwii u hadli lahaa, maadaama aynu nahay, waxaan jecelahay anigu inaan ku koobnaado localka. Waxaynu dhowaanahanba maqlanay dhawaaqyo badan oo shacabka ka soo yeedhaya oo sheegaya maciishadii ama quuto daruurigii, waa raashinkii la cunayay, oo sare u kacay. Waxaan jecelahay, mudanayaal, inaynu bal maanta isla egno raashinkii saaka subaxa aynu joogno halku maraya. Awal hore 50-ka kiilo ee bariiska ah waxaa la siin jiray $25, saaka wuxuu marayaa $30. Sonkorta waxaa la siin jiray $28, saaka waxay maraysaa $32. Daqiiqda waxaa la siin jiray $24, saaka waa $28. Caano boodhaha ama caanaha caruurta cabto kartoonka waxaa la siin jiray $56, saaka wuxuu marayaa $68. Kalluunka qasaaca ah ee lagaba yaabo in baddeenna laga saaray ee qasaacayna loogu soo guro waxaa la siin jiray $30, saaka wuxuu marayaa $33. Markii arrimahaasoo dhan la isla eegay, ganacsatadii waxay ku andacootay konteynaradii ayaa qiimahoodu sare u kacay, balse layslama hubin kontaynarku markuu China ka yimaado iyo markuu Dubay ka yimaado keebay kiradiisu jaban tahay. Ma markuu China ka yimaado iyo markuu Dubay ka yimaado ma isku qiima? Ilaa imanka islamaynaan hubin. Wiiggiina dhaafay waxaa dhawaaq dheeri ka soo yeedhayay gaadiidleyda, ha ugu horeeyaan basaska iyo booyaduhu. Waynu ognahay shacabka shaqaday u hayaan. Maanta caasimadda Hargeysa dhowr kun oo iskuul oo arday yaryar dhigatay basaskaas soo guraan. Waxaa ka sii daran biyaha kuwa inoo dhaamiya oo maanta abaarta jirta magaalada gudaheedii iska daayo u baahan inaynu kuwii bannaanka joogay aynu booyada ku gaadhsiino biyaha. Shidaalkii bay ka cabanayaan, wuu ku kacay. Waxaa Ilaahay mahadiya 30-kaa sannadood ee dalku jiray, maanta xukuumadda joogtaa waxa weeye xukuumaddii ugu horreysay ee tallaabo cilmiyaysan qaada. Tallaabada qaada waxay ahayd, ganacsatada waxaa laga codsaday qof waloo keenaya shay inuu keeno qaansheegtii ama invoicekii wax ku soo iibsaday. Maanta dalkeenna hadduu ictiraaf haysto laguma wada hadleen ayaan aaminsanay, waayo qofka wax soo iibinayaa LC buu wax ku soo iibin lahaa, letter of credit. Deetana waxay noqon lahayd sheekadu baan to baan, waxaan qoraal lahayn dalkan muu soo galeen. Xukuumadduna ganacsato kamay codsateen inay keenaan qaansheegtay wax ku soo iibsadeen. Mudanayaal, shirkadda DP World waynu u mahad celinaynaa horta, dee dekedeennii maanta deked caalamiyay ka dhigeen, balse waa inay la jaan qaadaa dhaqaalaha ummaddan iyo bulshadan. Waxay joojiyeen, waxay noo iman jiray doonyo iyo maraakiib lasoo dhex dhigo alaabtoo furfuran oo bilo containera. Way jiraan, doonyuhu ma badna, tiro badan ma yimaadaan, Laakiin haddana doonyahaasi dhibaato weyn bay ku qabaan sida wax looga dejiyo, oo waxaa laga yaabaa doontiioo la bilaabay in laga dejiyo alaabta in la yidhaahdo dib u fura, dib u fura, oo markab baa ku soo xidhanaya meesha. Maraakiibtii dabada furan jirtay ee alaabta lasoo dhex dhigi jiray totally waa la joojiyey. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay shirkadda DP World ka codsato in horta la soo celiyo maraakiibta iyo doonyaha lagu keeni jiray alaabta furfuran, oo containerkan la leeyahay qiimihiisu wuu kacay uun dee, balse aynu uga nasanno. Waxaa kale aan u soo jeedinayaa ganacsatada. Ganacsatadu waxay ka shaqeeyaan ama ay u shaqeeyaan waa bulshadan, waxay ka shaqaystaanna waa bulshadan. Waxaan leeyahay u naxariista dadkiina. Xukuumadda waan ku boorinayaa, waanan ku soo dhowaynayaa inaynan ka noqonin tallaabo kasta oo ummaddan u dana, maadaama ummaddan wax soo saar la'aan iyo warshado la'aan ay wakhtigan taagan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.